Waxaynu qori doonaa taariikh baynu qori doonaa. Warar badan oo brobaganda iyo ruwaayad dad badan oo nacabkiina ay qori jireen, waxa weeye toddobaadkan deactive bay u diri doonaan miidiyaha isticmaalaan.
Waxaa tahay caawiye dadka caana maalo, waqooyi bari sicama cadaageeyo hormari, cidiyo calankana ku dhaado, ku dhaado, cidiyo calankana ku dhaado, dadka caana maalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, muuqaalkan isgaadhsiiya, meel dheerna ka tuura. Waxaa la galay asbuucii taariikhda dadka reer Waqooyi Bari ay mar kale insha Allah ay taariikh cusub qori lahaayeen. Maalmahan soo socda deegaanada Waqooyi Bari soo gaari doona dowladdii Soomaaliyeed oo guuraysa. Waxay imaan doonaan caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee Laascaanood. Maadaama Muqdisho ay tahay caasimaddii koowaad ee Soomaaliya, caasimadda labaad ee Soomaaliya waa Laascaanood weeye. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay in qof waliba halkiisa ka diyaargaroobo, si weyna loogu diyaargaroobo soo dhoweynta, marxabeynta, sharfidda wafuuddaas tirabeelka ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee safiiro badan. Marka shacbiga reer Waqooyi Bari ee ku nool caasimadda labaad ee Soomaaliya Laascaanood, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood, si weyn ha loo diyaar garoobo. Qof kasta mas-uuliyaddiisu ha qaato. Waxaynu qori doonaa taariikh baynu qori doonaa, taariikh baynu qori doonaa insha Allahu tacaala. Warar badan oo brobaganda iyo ruwaayad dad badan oo nacabkiina ay qori jireen, waxa weeye toddobaadkan deactive bay u diri doonaan miidiyaha isticmaalaan, meel kasta ay isticmaalaan. Marka insha Allah hala diyaar garoobo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, maalinta berito Isniinta waxaa soo degi doona wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo qaar ka mid a wafdida federaalka ayaa imaan doona maalinta berito garoonka diyaaradaha caasimadda labaad ee Soomaaliya Laascaanood, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa inoo balana berito aroortii. Shacbiga caasimadda ku nool xaafad xaafad ha isu abaabulaan, ururada bulshada qolo walba halkeeda iska abaabusho, wasaaradaha kala duwan ee goobaha waxbarashada dhammaan ha la is abaabulo berito. Waxaynu galnay isbuucii guusha, isbuucii dabaaldega, isbuucii haddii Alla kuuran yahay juhdi badan iyo halgan dheer aynu galnay, isbuucii aynu u wanqalinay insha Allah dowladnimadeenna iyo madaxdeenna cusub aynu dooranay mar kale, ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye baarlamaan Doctor Aadan. Madaxdeena maalmihii aynu wanqali lahayn weeye. Soomaaliya o dhan baa Laascaanood imaanaysa. Shirkii golaha wasiirada waxaa lagu qaban doonaa Laascaanood. Go'aamo waaweyn baa soo bixi doona.
Madaxweyne ciibtiire mar labaad lacaynaashe, adaa maalmihii cusbaa u huray cududiyo awood, xaq baad u lahayd codkana cawana waa caleema saarkaagii firdhiyow madaxweyne, maamulka weyne Isiga qarannimo huwaday, maamulka weyne camiran, isiga qarannimo huwaday, waqooyi bari cariga farxad laga dareey, waqooyi bari cariga farxad laga dareey.
Camiran.
Waxaa tahay caawiye dadka caana maalo, waqooyi bari sicama cadaageeyo hormari, cidiyo calankana ku dhaado, ku dhaado, cidiyo calankana ku dhaado, dadka caana maalo.